Waxaa la yidhi nin waashay walaalkiisaa u miyir qaba. Xasan anigu waxaan aaminsanahay ninkii yidhi hal saac saasaan ahay, hal saacna saasaan ahay, one hour kalena saasaan ahay, meel uma wada joogo. Eedo adiga nin dhallinyaraa tahay, qof saxan ma kuula egyahay? Wuxuu ka shaqaynayaa Kismaayana gaarkeeda inay isu taagto, Puntlandna gaarkeeda isu taagto. Muxuu faa'iiday marka?
Muxuu u beegsanaa labadaas?
Wuxuu qabiil, qabyaalad buu u beegsanayaa, wax kale. They don't know what they do. Waxa ay samaynayaan ma yaqaanaan. Shaqa uusan lahayn buu ku kacay ninka la yidhaahdo Fiqi. In laga fekero oo ma aragtay doorashada Soomaaliya ee 2006da 2026ka dhacaysaa shirkaanu ku saabsan yahay. Shirkan waa shir Soomaaliyeed. Ninkii waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliye waa ka weyn tahay. Xasan Kismaayo wax ma yaalaan iyo xaggay ka soo rogatay iyo asagu wuxuu raba ha yidhaahdo. Xasaanaddu maalintay ka dhacdo buu arki doonaa in Kismaayo wax yaallaan iyo in kale. Waa laga xishoonayaa, xasaanaddaa looga xishoonayaa wixii asagu uu falay. Haddee Farmaajo markuu waddanka xukumay, Xasan wuxuu dhigayay waad ogeydeen. Marka wixii adiga ad diiday aan annaga kaa yeelaynaa miyaa? Ma ka yeelayno. Waa inuu doorashada iclaamiyaa, waa inuu ummadda Soomaaliyeed isu keenaa. Gobol walba iyo state walba waa in loo diraa baarlamaankiisii.
Xildhibaan, waxaa jirto, waxaa ka dhawaajisay haddii la gaaro wakhtiga in tallaab la qaadayo. Dadka qaar waxay leeyihiin xilligan ma jirto cid awoodi karta in Mirinaayo iyo Sayidka ay aaga ka xirtaan oo
Ma laga xidhanayo. Annaga fiiri, annaga dagaal ma rabno. Dal nabadeed iyo dad nabadeed. Annaga reer Puntland baa naha, dagaalkaba waa ka caagannahay. Intaan ka ahayn argagixisada waa ka caagannahay. Aan ka caaganaana e xasaanaddu markay ka dhacdo, Xasan soo la mid noqon maayo odaga suuqa mooska ku gada. Waxaa looga xishoonayaa waa xasaanadda. Asagu inta meel taga ma ku darsan karaa? 2 sano iyo hal sano iyo miyuu ku darsan karaa? Baarlamaanka federaalka labada aqalla waxaan faraynaa marnaba Xasan inayan u oggolaan dhey inuu ku darsado. Wuxuu asagu diiday annaga ka yeeli mayno. Waa inuu doorasho degdega qabtaa, wakhtigeediina ku dhacday 15-ka Mey. Waa in la isugu tagaa teendhada.
Asagu markuu diidanay arrintaas, tallaabooyin uu qaaday, badbaado qaran uu sameeyey, waxyaabahaas iyo wax lamid a ma samaynaysaa badbaado qarantu?
Fiiri, Xasan wuxuu ka shaqaynayaa dalku inuu kala go'o. Hadda Somalilanaa 35 sano maqan, sow maa? Wuxuu ka shaqaynayaa Kismaayana gaarkeeda inay isu taagto, Puntlandna gaarkeeda isu taagto. Muxuu faa'iiday marka?
Muxuu u beegsanaa labadaas?
Wuxuu qabiil, qabyaalad buu u beegsanayaa, wax kale. Fiiri, raggii doortay oo codkooda siiyey Jubbaland iyo soo ma ahayn Puntland isagaa ku fariisiyey kursiga. Wuxuu u beegsanayaa qabiil. Waa qabiiliiste meel aas ka yimid annaan aqoon. Soomaalina maba ahaba aan ku leeyahay aniga. Maba aha Soomaali buuraa ma aha ninkaan. Meeshuu ka yimid waa inaa dib loogu noqdaa Xasan Sheikh. War ninkaanu Soomaali, fiiri, annaga hadduu qabiil noogu kacsan yahay, saraha kuwuu ka jiidayey ardayda yaryaroo iskoolka ku maqanoo gurigoodiiyo xaaqin la mariyey la keenay, ayagu soo ma ahayn? Hadda reeruhu sheegto Soomaali maahan baan idin leeyahay. Xasan Soomaali ma aha. Cidduu yahay iyo meeshuu nooga yimid waa in la raadiyaa. Physically ahaanna waa xanuunsan yahay. Waxa waaye markay waashaan dadku, waxaa la yidhi nin waashay walaalkiisaa u miyir qaba. Xasan anigu waxaan aaminsanahay ninkii yidhi hal saac saasaan ahay, hal saacna saasaan ahay, one hour kalena saasaan ahay, meel uma wada joogo. Eedo adiga nin dhallinyaraa tahay, qof saxan ma kuula egyahay? Ninkaasu physically buu jiran yahay. Marka dadka hadda dad ahaan ugu xiga iyo kuwa beenta ugu wareegsan, waalidaas cad bay ku wadaan inay xoolaha iyo dakhliga dalka cunaan bay rabaan mooryaan. Hadda fiiri, wasiirka gaashaandhigga Fiqi nin bulsho rayadkaa ku soo noqdo miya? Waa inuu furimaha tagaa. Aaway gaashaandhiggii? Wasiir gaashaandhig waa sargaal. Sargaal marka xaafadaha ma ku wareegi karaa? Shaqadiisa Ingiriisku waxay dhahaan "They don't know what they do." Waxa ay samaynayaan ma yaqaanaan. Shaqa uusan lahayn buu ku kacay ninka la yidhaahdo Fiqi. Ummadda Soomaaliyeedna Fiqi iyo waa ka weyn tahay iyo Xasan Shiikh. Waa laga hor imaanaa, biyo naga cabbi maayaan, maalin kuma darsanayaan, waana ku kacaynaa. Annagu ciidamo iyo balaayo iyo hoggaamin mayno, laakiin wakhtigaa ridaya idinkaa.
Ninka odaga aynu la hadlayno waynu garanaynaa, waxa uu ka samaysan yahayna waynu naqaannaa. Caawana waa qof, berrina waa qof, shalayna mid kaluu ahaa, maalin walbana waa nooc. Sidaasi darteed wax badan oo laga fili doono anigu ma garanayo. Sidaasi darteed reer Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba dhegaysanaysa caawa barnaamijkan waxaan dhihi lahaa.
Halkudhaggeennu waa 20-ka Janaayo, 20-ka Janaayo 2026 waa in la helo dowladdii sistamkay ku imaan lahayd. Oo si fiican loo fahmo qodobka saddexaad oo odhanaya dastuurku waa dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey ee 800 ee qof ay ansixiyeen, kaa mid aan ahayna dalka laguma maamuli karo. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay muddaxileedka baarlamaanku wuxuu ku egyahay 14-ka bisha afraad sannadka 2026. Madaxweynaha muddaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay 15-ka Mey. In si fiican loo fahmo waa lagama maarmaan. Taa waxaan uga jeedaa madashu waxa ay halkan qeexday in 20-ka Janaayo ka hor Mudane Xasan Sheekh haddii xal laga waayo, madashu ay u dhaqaaqayso inay dalka ka badbaadiso firaaq dastuuriya oo ku yimaada. Sidaasi darteed ay lagama maarmaan tahay in doorashooyin la qabto haddii isagu uu ka dhaga adaygo. Waxaan rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed inay si fiican u fahmaan, waxaa la siiyey fursad ah aan wada hadallo, dadka tala dalka taladiisa waa wada leenahay, ha laga heshiiyo. Taas fursaddaasna waa la siiyey oo madashu waxay samaysay in ay fursad mar kale siiso ninkaa odaga ay Xamar jooga. Intaa kadib waxaan rabaa in aan anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada saaxiibbadaya iyo bulshada Soomaaliyeedba aan hoosta ka xariiqno inaan ayidsannahay, garab taagannahay, ku shaqayn doonno warmurtiyeedka caawa halkan ka soo baxay. Intaa marka laga tago, dalkan meesha uu ka yimid waa la og yahay, dhibaatadana soo martayna waynu ognahay. 25-kii bishii Nofembar 2024 halkan hoolkan aynu joogno, meeshaan aan taagannahay, markii aan doorashada ku samaynaynay dowlad goboleedka Jubbaland ee aan ku dooranaynay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, dayuurada duulaan ayaana dul marayey, weerarro cir iyo dhulaa socday. Nasiib wanaag intaasoo dhan waa laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo iyo shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo mas-uuliyiinta halkan fadhida ay ka mid tahay oo isku duuban inay fashiliyeen kana badbaadiyeen duulaankaas lagu soo qaaday dalka oo dhan, lana rabay in Jubbaland laga bilaabo. Waxaan ku soo ururinayaa
Heshiis bulsho in la khilaafo, meel la dhigo, la tuuro, waxaa ka dhasha kala qaybsanaan, waxaa ka dhasha kala tag, waxaa ka dhasha khilaaf. Arrinkaana waa dembi weyn shareecada Islaamka xaggeeda iyo dhammaan qawaaniinta dawligaba. Runtii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda waxaa saldhig u ah dastuurkii 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ula kac ah oo bareer ah ayuu u burburiyey, meelna u dhigay, meel la isaga dhigay. Waxaa taa daliil cad u ah, qof kastana si fudud ay u fahmi kartaa, mabaadi'da dastuurkeenna qodobkiisa afaraad wuxuu tilmaamayaa go'aannada siyaasiga iyo hal abuurka dowladnimadu waxaa saldhig u ah dastuurka kumeelgaarka. Waxaa wada ogsoonnahay maanta in la leeyahay guddi doorasho ayaa Xamar ka jira oo doorasho qabanaya. Guddiyada madaxa bannaan ee dalka dastuurkani wuxuu ku dhisayaa cutubka 10aad. Madaxweynuhuna afar cutub oo asiga rabitaankiisa gaarka uu ku saleeyey ayuu dastuurka ka beddelay. Xataa ha u qaldanaato siduu u beddelay, hadduu la sugi lahaa inuu dhammaystiro 15-ka cutub oo dastuurka ka kooban yahay, wax bay u ahaan lahayd. Afartaa cutub waxay khilaafsantahay gebi ahaan 11-ka kale. Dalku wuxuu geliyey khalkhal dastuuri ah ayuu geliyey. Runtii waxaa intaas sii dheer, shuruuc ayuu dalka leeyahay. Hantida la boobay aad aragteen, dastuurkan aan hadda haysannaa ee 2012 Soomaaliya heshiiska ku ahayd, qodobkiisa 26aad iyo 43aad waxay tilmaamayaan sidee dhul hanti guud.
saaraa, see loo maamulay. Waxaa kaloo jira shuruuc tiro badan iyo 10 iyo xeer 4037, dhammaantood ayaa habka dabeecadda hantida guud loo maamulaya dhulka, oo dhammaantood hannaan ummadda ka faa'iidaysigeeda iyo sida loo isticmaalay bay ugu caddahay. Waxaa intaa ka sii daran qolaalka kooban ee kumanaanka boos ahaa ee meelihii magaalada ugu muhiimsanaa laga iibiyey, dakhliga soo xarooday ee dowladda miisaaniyadduna meelna kaga jirin, oo lacaga kaasha lagu kala qaadanaya, oo madaxtooyada inta daaqadda laga soo geliyahay subaxa dambana diyaarad la saarayo, dahab lagu kaydinayo. Runtii waa ayaan darro aad u weyn waxa noocaasa dalka inay ka dhacaan oo shacabka Soomaaliyeed ay fiirsadaan, annaguna wax caadi ay nala ahaato. Waxaan rabaa marka qodobka toddobaad ee warmurtiyeedkan inuu si dhaba u fulo. Madaxweynuhu wax badan kama sugayno. 20-ka bisha waa in uu jiraa guddiyadii doorasho ee baarlamaanada dowlad goboleedyada maanta xorta ah ee Soomaali inay badbaado la rabo, aqalladooda baarlamaanka aqalka sare dooran lahaa inay soo baxaan, kuwii shacabka dhisi lahaana laga tashtay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.